Madaxda maamul goboleedyada waa barasabyo weeye, madaxweynaha ka sarreeyo, isagaa u taagan ilaalinta sharciga dalka iyo dastuurka. Marka maamulada hadday damcaan inay waxay sharciga u ogoleen ay sameeyaan, waa isagana ku raacay, haddee asagaa kasii daran madaxdaasi. Maamuladaasi ayaga laguma eedeyn karo inay damcaan inay isballaariyaan oo xoog yeeshaan oo dowladda dhexe meesha ka riixi karaan ka riixaan, laakiin isaga wuxuu u dhaartay una taagan yahay difaaca dastuurka iyo danta ummadan iyo sinaantooda. Marka kooxadan leeyahay hadda gobolada joogo maamulo u dhisan oo si shifo xitaa si kumeel gaara u dhisan, xataa maamul dhammaystiran maaha, maxaa yeelay dastuurkeenna ma dhammaystirna naftigiisa, kumeel gaara wey. Marka anaga kuma eedeyn karno madaxda maamuladaasi.
Waa gartay. Ma waxaad diidantihiin dhammaan qodobadii lasoo saaray ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen, baarlamaankana ay meelmariyeen, mise qaar ka mid ah?
Walaalay Xasan, waxaa weeye sharci darrada waxay gaaraysaa in mathalan ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday. Dastuurka qodobka 103aad wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha xilka laga qaada asaa sii fadhinayo inta laga keenayo ra-iisul wasaare kale. Madaxweynaha si sharci darro buu u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu xilka sii haynayo. Marka taasoo kale waxaa dhici kartaa keliya wasaaraha ama xanuunsan yahay, hosbitaal ku jira, kasoo bixi karin, ama geeri ama arrimo kale ama khiyaano qaran ama wax noocaasa oo kasoo qeybgeli karin. Waa garata soo maha? Ra-iisul wasaarahana weli si cad buu u caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo, haddana waa la baalmariyey. Ma aha in aniga hadda kheyra ku taageerayo ya waxaa looga reebay meeshaas dee ayagaa og, laakiin dastuurka siduu qorayaan sheegaynaa. Marka mar walbo sharci dara dalkan lagu socdaa, wax sharci rabo Soomaali waana ku raacsan yihiin, maxaa yeelay baarlamaankii dhan baa ku raacay.
Laakiin Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay, soo maaha, inuu murashax madaxweyne yahay?
Hadduu murashax madaxweyne yahay, qodob dastuuriya meeshaan yaallo. Farmaajo naftigiisa murashax madaxweyne waaye, inkastoo weli ku dhawaaqin. Marka nin walba dantiisu meesha ka raadsanaya, annaga qofna ma eedeyn karno arrimahaasi. Way u taagnaan karaan, xaqayna u leeyihiin inay soo sharaxaan hadday wax qabteen iyo hadday wax qabanba, laakiin dastuurkaa lagu dhaqmaya. Ra-iisul wasaare xil laga qaado, ra-iisul wasaarahaas laga qaaday baa sii fadhinayo oona wareejinayo xilka.
Maxaa diidaya xukuumaddii xilgaarsiinta ahayd ee shaqada sii waday in xilka ay wareejiso?
Annaga qodob dastuuri baan ka hadlaynaa, ma ka hadlayna heshiis siyaasadeed kale waaye. Farmaajo si sharci darro oo dakareeto kusoo saaray ra-iisul wasaare, qodobka dastuurka 103 wey, haddaba gal soo fiirso. Marka hadda taas xoog ma saareyno, waa ka noqonaynaa. Waxaa kuusii muujinaysaa sharci darrada oo dalka ka socotoon bay kuusii muujinaysaa.
Laakiin dastuurka xukuumadda xilgaarsiinta ah waxa uu siinayaa qodobo dhowr ah uu siinaya in shaqada ay sii wadi karto, in hawlihii yaalay ay sii kaxayn karto. Marka xil wareejintan soo un qodobadaasun soo qayb kama ahano hawshii socotay un soo?
Xasan, dastuurka boqol iyo hadda waan gali karnaa, 103 wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado isagaa sii haynayo inta laga keenayo ra-iisul wasaaraha cusub. Marka waxaa iska caddahay hadduu meesha ku qoran tahay saas, sifadaas u qoran tahay, inuu isaga sii haya sii noqonayo inta laga keenayo ra-iisul wasaare kale. Marka calaa ayi xaal, hadda maanta la wareejiyey, sharci darrada way socotaa. Ra-iisul wasaarahan cusubna waana ka xunnahay inuu qaabkan oo sharci darrada ah ku yimaado. Waan soo dhaweyneyna markii hore, laakiin hadda sifo oo magacaabistiisa waa dastuuri, maxaa yeele waa xil banaanaaday, ma ogtahay? Ra-iisul wasaaraha in la magacaabo mar walba waa, laakiin waxaa la isku haystaa yaa sii haya ka noqday iyo yaa xilka wareejinaya. Laiskuma haysto ra-iisul wasaaraha xilkiisi. Xilka hadduu banaanaado waa dastuuri, xilka meesha ku qoran. Weli madaxweynaha waa madaxweyne sharfeed dalkani Ya, maxaa yeelay Soomaaliya waa jamhuuriyad ku salaysan baarlamaan ama parliamentarian republic.
Waayahay. Waa gartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu soo dhaweeyey magacaabadii ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey shalay markii ay ogolaadeen oo ay ansixiyeen labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen. Inkastoo warqad uu soo saaray oo uu ku codsanayo in xilka uu wareejiyo, haddana dhaliishan iyo dhiiladan aad muujinayso marnaba ma muujin.
Ra-iisul wasaaraha asaga dee danihiisa iyo aragtidiisa u madax banaaya. Annaga waagii uu dhahayay dalkani waa 4.5 in lagu sii socdaa baan dhaliilnay, waana diidnay aragtidiisi. Ninkan hadda madaxweynaha ka ah oo si sharci darrada dalka ku joogo, maxaa yeelay maanta Farmaajo si sifo sharci darru dalka ku joogaa, wuxuu sameeyey dee waagaas isku aragtiyaan ka ahayn arrintaani, maxaa yeelay qof iyo cod buu rabay, xisbiyada doorkooduu rabay, guddiga madax bannaan, dastuur in lagu dhaqmuu rabay.
Laakiin wixii bedeleba wuu isbedelay ninka, wuxuu noqday danleyda siyaasadeed uu ka mid noqday, danihiisuu naga raacday. Marka waa kaas.
Duruufaha ku geedaaman Soomaaliya markaad qiimeyso, soo suuragal ma ahan in madaxda dowladdu looga garaabo arrimaha qaarkood?
Dabcan waa loo garaabayaa. Aniga waxaan dalka joogaa muddo dheer,